Aniga iyo dadka tabintayda ku xiran waxaan rabaa inaan ka biri noqono ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa aabbe nuucee ah? Markaan ku dhaho miisaanka aad saari karto, waa aabba halaysan, waa aabbe daallun mudillun, aabbe dhumay oo rabo inta kale inuu dhumiyo oo uu dadka haleeyo. Dayax Dalnuurshe diinta Islaamka wax uu kaga dhaqmo amba waajibaadka qofka muslimka ee aabbaha ee laga rabo Ilaahay uu saaray hal xaba kama guto. Daliilkaydii asagaa noo soo bandhigay. Dayac gabadhiisii oo qaawan oo xawadka iyo timaha ka bannaan ayuu ummadda hor keenay, dhaqanayna u ahayd weligii. Wax uguba oo xalay uu bilaabay ama shalay uu bilaabay ma aha. Laakiin midda layaab kale oo dadka muslimka ay xurta ee iimaanka leh ee xumaanta diidi karo ay isweydiinayaan waxay tahay, Dayac wuxuu leeyahay Hodan laba gabdhood oo diriskooda ay xaafadda ka soo wadatay, iyadaa casuumtay. Labadaa gabdhood xafladda maxay ku joogeen? Waxay ku joogeen aaya min aayaati illaahi. Aaya min aayaati illaahi maxaan ka wadaa? Gabdhaha iyakoo yaryar ayay waxay ka turjumaayeen guriga ay ka yimideen iyo aabbaha iyo hooyada dhalay inay yihiin hooyo muslimad ah iyo aabba muslima inay dhaleen, ay akhlaaq leeyihiin ayay labadaa gabdhood ka turjumaayeen. Maxaa yeelay dhammaan way asturnaayeen. Dayac xafladda gabadhiisa waxaa ka soo qayb galay haween shafkoodu bannaan yahay oo kaasiyaatul caariyaada oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inay yihiin haween shar ah. Waa kuwa uu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ragga inay ku fidnoowaan ayaan ka baqayaa. Cabsiyuu qabay. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Yaa waayo kuwa uu Nebigu u baqaayo in ragga muslimiinta ay ku fitnoobaan ee adduunyadooda iyo aakhiradooda ay haleeyaan? Waa kuwa dharka dhigto. Gabadhu markay dharka dhigato waa lagu fitnoobaa, maxaa yeelay raggu Ilaahay wuxuu ku abuuray damac iyo shahwo. Dayac asagoo halaysnaay ayaa waxaa u yimiday wiil yaroo dhafoor xiir ah oo jeega xiir ah oo la leeyahay waa walaalkii, oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada wuxuu ka waday dagaal iyo aflagaado asagoo dhinaca Dayac jira. Wiilkaa wuxuu sheeganayaa inuu adeer yahay, laakiin muxuu soo kordhiyey? Waxaa loo baahnay hadduu yahay wiil muslima oo dhaqan leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo adduunyo leh oo aakhiro leh inuu laba qodob soo kordhiyo. Dayac inuu yidhaahdo, "Dayacow, kow, gabadhan astur, Ilaahay baa abuuray, gabadhu waa muslimad, wayna yar tahay." Mas-uuliyaddeeda Ilaahay wuxuu u dhiibay Dayax Dalnuurshe, laakiin waxba ma soo kordhin. Ninkaa dhahaya adeer baan ahay, gabadhu sideedii u qaawan tahay, laakiin baraha bulshada dagaal buu ka wadaa. Adeer cid kaa liidata ma jirto. Dadka Dayac taageera ee uu leeyahay waxay yihiin asxaabtayda iyo wiilkaa dhafoor xiirka ay la dhashay ha loo geeyo. Warkaana waxaa dhahaya Sheekh Shantaay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Aniga iyo dadka tabintayda ku xiran waxaan rabaa inaan ka biri noqono ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa aabbe nuucee ah? Markaan ku dhaho miisaanka aad saari karto, waa aabba halaysan, waa aabbe daallun mudillun.
Aabe dhumay oo rabo inta kale inuu dhumiyo oo uu dadka haleeyo. Dayax Dalnuurshe diinta Islaamka wax uu kaga dhaqmo amba waajibaadka qofka muslimka ee aabbaha ee laga rabo Ilaahay uu saaray hal xaba kama guto. Daliilkaydii asagaa noo soo bandhigay. Dayac gabadhiisii oo qaawan oo xawadka iyo timaha ka bannaan ayuu ummadda hor keenay, dhaqanayna u ahayd weligii. Wax uguba oo xalay uu bilaabay ama shalay uu bilaabay ma aha. Laakiin midda layaab kale oo dadka muslimka ay xurta ee iimaanka leh ee xumaanta diidi karo ay isweydiinayaan waxay tahay, Dayac wuxuu leeyahay Hodan laba gabdhood oo diriskooda ay xaafadda ka soo wadatay, iyadaa casuumtay. Labadaa gabdhood xafladda maxay ku joogeen? Waxay ku joogeen aaya min aayaati illaahi. Aaya min aayaati illaahi maxaan ka wadaa? Gabdhaha iyakoo yaryar ayay waxay ka turjumaayeen guriga ay ka yimideen iyo aabbaha iyo hooyada dhalay inay yihiin hooyo muslimad ah iyo aabba muslima inay dhaleen, ay akhlaaq leeyihiin ayay labadaa gabdhood ka turjumaayeen. Maxaa yeelay dhammaan way asturnaayeen. Dayac xafladda gabadhiisa waxaa ka soo qayb galay haween shafkoodu bannaan yahay oo kaasiyaatul caariyaada oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inay yihiin haween shar ah. Waa kuwa uu Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ragga inay ku fidnoowaan ayaan ka baqayaa. Cabsiyuu qabay. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Yaa waayo kuwa uu Nebigu u baqaayo in ragga muslimiinta ay ku fidnoobaan ee adduunyadooda iyo aakhiradooda ay haleeyaan? Waa kuwa dharka dhigto. Gabadhu markay dharka dhigato waa lagu fidnoobaa, maxaa yeelay raggu Ilaahay wuxuu ku abuuray damac iyo shahwo. Gabadha muslimadda markay is asturto bulshada way ka badbaadaa. Dayac asagoo halaysnaay ayaa waxaa u yimiday wiil yaroo dhafoor xiir ah oo jeega xiir ah oo la leeyahay waa walaalkii, oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada wuxuu ka waday dagaal iyo aflagaado asagoo dhinaca Dayac jira. Wiilkaa wuxuu sheeganayaa inuu adeer yahay, laakiin muxuu soo kordhiyey? Waxaa loo baahnay hadduu yahay wiil muslima oo dhaqan leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo adduunyo leh oo aakhiro leh inuu laba qodob soo kordhiyo. Dayac inuu yidhaahdo, "Dayacow, kow, gabadhan astur, Ilaahay baa abuuray, gabadhu waa muslimad, wayna yar tahay." Mas-uuliyaddeeda Ilaahay wuxuu u dhiibay Dayax Dalnuurshe, laakiin waxba ma soo kordhin. Ninkaa dhahaya adeer baan ahay, gabadhu sideedii u qaawan tahay, laakiin baraha bulshada dagaal buu ka wadaa. Adeer, cid kaa liidata ma jirto. Waddankani maanta wuxuu leeyahay hay'ada amni. Hay'adaha amniga dalka waxaa mas'uul ka ah, hadday nabad sugid yihiin, hadday booliis yihiin, hadday booliis military yihiin, dad dhallinyaro ah oo aan qashinka cunin oo aan balwad weligood isticmaalin, ay Qur'aanka la nool oo juus raatiba akhriya oo munkarka iyo akhlaaq xumada iyo dhaqanka gaalada garanaya, bulshada muslimka Ilaahay wuxuu ka rabana garanaya. Dadka Dayac taageera ee uu leeyahay waxay yihiin asxaabtayda iyo wiilkaa dhafoor xiirka ay la dhashay ha loo geeyo. Warkaana waxaa dhahaya Sheekh Shantaay. Dayac inuuna aabba ahayn, inuuna akhlaaq lahayn, inuuna diin lahayn, taxta sifir inuu Dayax Dalnuurshe yahay anigaa caddaynaya, anigaa caddaynaya. Adeer soo fadhiisay qayli, adeer soo fadhiisay caytam. Adeer, gabadha muslimad waaye, xilligii tarbiyadday ku jirtaa. Astur baa Ilaahay faray, rasuulkiisaa faray in la xijaabo, mas-uuliyadda ku saaran waaye. Haddaad fahmi weysay oo hooyada adiga ku dhashay ay gurigaaga ku nool ay kuu sheegi weysay, Ee asxaabtaadu ay kuu sheegi waayeen, annakaa kuu sheegayno. Habeen iyo maalinne munkar iyo fujuur iyo macsi ayaa dhaqan ku ah oo shaqo ku ah oo camal ku ah, annakaa kuu tilmaamayno. Ha loo geeyo Dayax Dalnuurshe oo ku caan baxay haweenka naasahoodu rajastiinkooda iyo gorgoradoodu ay muuqato sida Ugbaad Aragsan, ee timaha soo dhigta, ee isa soo catariya, Muqdisho ku martigeliya, iyo walaalkii ha loo geeyo. Sheekh Shantaay baa yidhi dhaha macalwad isaabka ugu dira, kaalay aniga wax iga qaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.